Mar kale qolooyinkii Latinoska ahaa ayaa diiday in ay Donald Trump u codeeyaan mar dambe iyo weliba xisbigiisa Republicaanka ah. Waxaan horey u ogeen in communitiyada sida kuwa blackga ah ama East Africa kasoo jeedo ee black communities ah in uu macnaha ii sheegay, maadaama uu beegsaday sidoo kale degmooyin ayaga ay deganaayeen, redistricting daraadeed intuu ku sameeyey oo macnaha khadka ka saaray xitaa matalaadoodii, iskaba daa cod inay baxsadaan ama cod ay dhiibtaan, matalaadoodii iyo xildhibaanadii matalahayay uu khadka ka saaray, uu u bedelay matalaad cadaan ah macnaha ii sheegay. Sidoo kale sidaas si lamid ah "Make America Great Again" ayaa loo fasiranahayaa already, ayadoo midtermskii lagu sii siqahayo, in ay ka micno ahayd "Make America White Again", ama dadka blackga ah, dadka Latinoska ah, dadka micnaha isheegay communitiyada ama isheegay qowmiyadaha kala duwan ee Mareykanka kasoo jeedo dhammaantood si isku mid ah loo beegsanahayo. Maantana wuxuu Donald Trump waayey oo gacantiisa ka baxay, asaga ma aha iyo xisbigiisa weliba, asaga meesha waa uu ka tegahayaa. Weliba sidaas si lamid ah ee 2da sano ee u hartay xitaa inuusan dhammaysan doonin ayaa Donald Trump la xaqiijinaya. Waxaa la saadaalinahayaa in micnaha xilka uu ku wareejin doono ku-xigeenkiisa, asagana uu iska noqon doono qof xafiiska iska fadhiyo ama White Houseka intuu waqtiga ka dhamaanayo, balse wax go-aano ah aan sidoo kale uu sameyn doonin iyo waxyaaba noocaasa ayaa sidoo kale lasoo sheegahaya saacadihii ugu dambeeyey Donald Trump inuu howlgab noqday. Waxaa sidoo kale lasoo sheegay Donald Trump saacadihii ugu dambeeyey in markii saddexaad isla 13 bilood ama sanad gudihiisa markii saddexaad in uu booqanahayo isheegay asaga dhakhtarka khaaska u ah ee caafimaadkiisa baaro. Waana very abnormal madaxweyne sitting president ah in uu saddex jeer hal sano gudaheed uu booqdo si loo hubiyo caafimaadkiisa. Waxaa sidoo kale lagu eedeeyey physicianka asaga caafimaadkiisa u xilsaaran ama dhakhtarkiisa khaaska ah in uu waxyaabo badan daaha ka rogin weli oo uu qarinahayo caafimaadka Donald Trump, inuu soo bandhigo uusan rabin. Waxyaalo badan madaxweynaha ka qaldan caqligiisa ama maskaxdiisa iyo waxyaabaha hadalada uu sheegahaya iyo waxaasoo dhan ayaa waxaa dusha loo saaray ama lagu eedeeyey ninkan asaga micnaha physiciankiisa ah ama dhakhtarka Donald Trump ee khaaska ah. Okay, intaas aa uga gudubno. Qolooyinkii Latinoska ahaa ayaa Donald Trump abandoning ku sameeyey ama meel cidlaa kaga dhaqaaqay iyo weliba xisbiga Republicaanka ah. Waxaan ogeyn Latinoska, sida aan ogeyn, 100% way taageersan yihiin Donald Trump. Waxaa sidoo kale aad arintan xasaasi ooga dhigayso in Latinoska, qolooyinkan wadamada Latin America kasoo jeeda, Latinoska lagu magacaabo, gobolada Mexico iyo weliba gobolada South iyo weliba sidoo kale kuwa East Coast iyo micnaha ay sheegay West Coast dhammaan wada dego, gobolada Florida dhinaca kale ee West Coast isheegay California ka dego, hoosna ka dego Texas iyo gobollo dhowr ah ayaa sidoo kale waxaa lasoo sheegahayaa. Waxaan ognahay in populationkooda ama tirada wadanka Mareykanka censuskii ugu dambeeyey in ay Latinoska noqdeen 67, 63.7 milyan inay noqdeen, taas oo ka dhigayso 19.1% populationka dhan ee Mareykanka. Waa significant number, macnaha waa tiro aan la dheylsan karin. 20% ayay ku dhow yihiin tirada guud ee Mareykanka, maadaama 63.7 milyan ay yihiin Latinoska Mareykanka ku nool. Tan oo sidoo kale ka dhigayso communitiyada ugu tirada badan marka community khaas ah la fiiriyo Latinoska inay ayaga noqonayaan ugu tirada badan. Sidoo kale codbixin kasta ama sanad kasta oo codbixin la dhiibto waxaa codeyso 34.5 milyan oo ayaga kamid a, taasoo ka dhigayso isku geyn wadarta codadkooda populationkooda macnaha markii laga soo qaado 14.3%. Waa tiro aada u badan. 14% ayaa codeyso qolooyinka Latinoska. Marka Donald Trump in 36 milyan oo Latinos ah uu waayo, sidoo kale xisbigiisa uu waayo, ay u codeyn waayaan ayaa sidoo kale dhabarjab weyn ku noqonayso. Sidoo kale qolooyinkan Latinoska ah 34% ka mid ah waxay degaan gobolka Texas ee gobolka isheegay waxay degaan Florida. 34% ka mida waa Latinos populationka gobolka Florida. Waxay degaan Miami Dade County meesha lagu magacaabo ama gobolkaas khaaska isla gudaha gobolka Florida ayay degaan, waxayna noqonayaan 34% ilaa 57% populationkooda inta u dhexeyso gobolkaas keliya. Waana gobolka Donald Trump codadka ugu badan iyo weliba xisbiga Republicaanka ah codadka ugu faraha badan sidoo kale ay ka helaan. Sidoo kale population census ama micnaha ay sheegay presidential electionkii 2024 Ama doorashadii madaxweyne 2024kii ugu dambeysay, Harvard University ayaa qiimeysay populationka qolooyinkan Latinoska ah ama Hisbaaniga ah ee 2020gii ee 2024kii ka horeysay, waxayna sheegeen 32% ka mid ah inay Donald Trump doorteen. Marka waa 32%, waa wax aada u tiro badan dabcan markii la fiiriyo. Marka populationkan oo dhan ayuu waayahayaa, waa dhabarjabkii ugu weynaa. Sidoo kale qowmiyadii Mareykanka ugu tirada badneed weeye qolooyinkan Hisbaaniga ah, markii laga soo tago kuwa ayaga micnaha Native Americanka iyo markii laisku geegeeyo cunsuriyiinta markii laga soo tago. This is a significant number. 46% wax yar ma aha, iyo 37 iyo wax yar ma aha. Sidoo kale isla gobolkiisii asaga ee Miami, Florida, inay population intaas dhan ay sidoo kale ay ku yihiin. Waxaa la sameeyey xog ururin, sidoo kale analysis, iyo weliba qaar ka mid a Latinoskii oo telefishinada qolooyinkan liberaalka ah ee dimuqraadiyiinta dhinacooda u janjeero, MS Now iyo CBS iyo weliba NBC News tagahayo, oo sidoo kale ka qeexahayo inay Donald Trump waxba u oolin meesha oo uu lose gareynahayo doorashada soo socoto. Wadarta sidoo kale population censuskii ugu dambeeyey, 68 milyan ayay noqdeen Latinoska, in uu waayahayo oo Donald Trump uusan ku tashan doonin. Weliba Donald Trump muhiimada ma aha, ee muhiimadda waxaa weeye xisbiga Republicaanka. Tan oo sii xaqiijinayso ama micnaha isheegay sidoo kale run ama micnaha xaqiiq kasii dhigayso, tooshna kusii ifinayso in qolooyinkan ay waayi doonaan ilaa micnaha meeshii lagu gaaro doorashada midtermska. Sidoo kale midda madaxweynaha ay kasii samri doonaan, midda midtermkana ay ooga samri doonaan, oo populationkan intaas la eg oo dhan Donald Trump ay ka codeyn doonaan. Sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ayaa waxaa kamid ah in ballamihii uu qaaday oo dhan uusan waxba ka oofinin Donald Trump. Uu dhahay gas priceska hoos baa loo dhigay, nolosha waa la raqiisini, sidoo kale dagaal dibadda ah Mareykanka ma qaadahay. Qodobada ugu hortabinta leh wey qodobada ay sidoo kale ku doodahayaan Latinoska. Bal waxyar muuqaalkan ila daawo.
Absolutely. And again, if Donald Trump were really as powerful as he thinks he is, he would have actually endorsed John Cornyn and swung the race John Cornyn's way. The fact that he waited to the 11th hour to get behind Ken Paxton, who was probably always going to already win the runoff anyway, shows you that Donald Trump isn't as strong as he'd like to have you believe. And ultimately, these negatives, because of high gas prices, a war that nobody wanted, the cost of living going up, child care costs going up, people being asked to do more with less over and over and over again, which completely betrayed the promises that Donald Trump Republicans led the American people to believe in 2024. It was going to be a booming economy, a great economy, the greatest economy of all time. Gas prices were going to be an all-time low. No more foreign wars. All those promises are broken. All those people are disenchanted. You look at here in Texas, particularly, the reason why the Latino vote is swinging so far away from Donald Trump and Republicans, which they had in 2024, and now swinging back the other way, is because all those promises have been broken. They have a real problem here in Texas with the Latino vote. You talk to people like Chuck Rocha and Mike Madrid, respected constituencies, consultants who have the pulse on the Latino vote more than anyone in national politics, and they will tell you what's going on here in Texas is also going on nationwide. Latinos are abandoning the Republican Party because they were lied to.
Latinoska sidaa aragtaan way iskaga tagaan ama way abandon gareeyeen. Tan oo sidoo kale dhabarjab weyn ku ah. Waxyaabaha ugu waaweyn ayaana ah ballamihii uu qaaday, sidoo kale shacabka Mareykanka uu ka qaaday guud ahaan Donald Trump, oo ahaa inuu Mareykanka micnaha isheegay better life ka dhigahayo, gas priceska uu hoos u dhigahayo, ama dhaqaalaha Mareykanka uu micnaha isheegay booming noqonahayo. Sidoo kale shidaalka uu ilaa iyo $1.50 ilaa iyo $2 markay u badato uu geyn doono, hoos uu dhigi doono. Haddana $6 iyo $5 ayaan ka hadlaynaa. Marka waxaa muuqato in kor iyo hoosba qolooyinkan Republicaanka ah aysan meesha waxba ku haynin, population ayna ku haynin ama codad. Sidoo kale credibilityga uu ka dhintay, kuwii ayaga taageersanaa ay kasii yaacahayaan, kuwii madaxda ahaa ay iscasilayaan oo wadankii iskaga guurahayaan, micnaha qaar sidoo kale independent ahaan u tartamahaya ama si madax banaan oo xisbiga xataa Donald Trump ooga baxay oo asaga ooga qaxay, sababo la xiriiro in siyaasiyiintii iyo weliba madaxdii lasoo doortay, shacabka soo doorteen, balaayiin dollar uu ku bixinayo in uu kursiga dhaafiyo, maadaama ay asaga ka hor imaadeen. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, fikirkaada nala wadaag. Sidoo kale muuqaalka like noo saar. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro channelka, subscribe noo saar. Waana mahadsan tahay.